Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa sharaxaad guud ka bixiyey halka ay marayaan xaaladaha la xidhiidha kiisaska xanuunka COVID-19 ee ka jira gobolka Mudug. Isuduwaha ayaa tilmaamay inay soo kordhayaan kiisaska la xidhiidha caabuqaasi ee ka imaanaya bulshada ku nool deegaanada fogfog ee gobolka Mudug.
Xaaladda guud ee gobolka, waxaa jira baryahan dambe in cudurka dilaaga ee coronavirus uu sii badanayo cabashadiisa iyo maaragtay dadka meelaha fogfog ee miyiga iyo magaalada ee magaalooyinka Gaalkacyo ka fog cabashada ay wasaaradda caafimaadka usoo gudbinayaan inuu aad usii badanayso, taasoo ay sabab u tahay inaan maaragtay aan la gaari karin goobihii fogfogaa ee magaalada Gaalkacyo ka fogaa, sababtuna ay tahay inaan maaragtay isku socodka iyo wasaaradda caafimaadka awoodda aan u leenahay inaan maaragtay aan tagno goobaha fogfog ee magaalada Gaalkacyo ka fog, dadkuna ay muujinayaan walaac badan ee ku saabsan xanuunka COVID-19, calaamadihiisa ay ka cabanayaan sida qandhada, qufaca, maaragtay waxyaabaha kale ee la xiriira ee maaragtay xanuunka COVID-19.
Magaaladan Gaalkacyo tirada la xaqiijiyey in xanuunkaas ay qabaan ee baaritaanadeeda inta gudbisay laidin soo celiyey ma noo sheegi kartaa?
Tirada baaritaan ee aan samaynay aad ayay u badan tahay, laakiinse tirada numberka naloo soo xaqiijiyey inay cudurka COVID-19 ay qabaan magaalada Gaalkacyo waa 13, 14, waa 14 bukaan ayaa lasoo xaqiijiyey inay cudurka COVID-19 ay qabaan magaalada Gaalkacyo.
Shalay imise ayaa dirteen sambalkooda ama baaritaankooda?
Shalay, aada u mahadsan tahay. Shalay waxaa noo yimid wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasaaradda caafimaadka ee heer federaal. Wafdigaas wuxuu u kuurgalahayey xaaladda caafimaad ee cudurkan COVID-19, xaaladdii ayuu u kuurgalahayay. Sidoo kale supply ayuu maaragtay na soo gaarsiiyey. Waxay qaadeen, annagoo iskaashanayna, sample ugu yaraan waxay qaadeen 54 bukaan ayay waxay ka qaadeen sample, waana qaadeen.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, ayaa ugu baaqay shacabku inay qaataan talooyinka caafimaad si looga feejignaado khatarta cudurkan haatan aa moodo inuu kusoo badanayo deegaanada gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.